Wadada dheer ee isku xirta Xaawo Cabdi ilaa Isbitaalka Shaafi ee halbowlaha u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka degmada Hodan ayaa waxaa maanta laga bilaabayaa wareegga labaad ee lagu saarayo laami, taasi oo ay si weyn iskaga kaashadeen dadka deegaanka iyo maamulka degmada Hodan oo garab ka helaya shirkadda Kulmiye oo ah shirkadda laamiga saareysa wadada. Abuukar Xasan Cali oo ah xubin ka mid ah shirkadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha ay ka wadaan degmada Hodan, waxa uuna sheegay in maamulka degmada Hodan ay ka caawinayaan dhismaha wadooyinka dhex mara degmada.
In shaqadan saan dalka loo dhiso oo xaafaduhu ay iska kaashtaan oo ay soo cawdaan, dabadeedna kambanigu wixii uu ku caawi karo oo farsamo ah iyo awood intaba ah uu ku caawiyo. Marka akhyaaray, shaqadan hadda aan u taagannahay waa dhulkan oo hadda kahor laami ay shirkadda Kulmiye ay saartay, dabadeedna hadda laariga dambo ay khasab naqatay in aan jaanis u helno aan dib ugu celino maadaama xilli roob uu soo dhow yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa waxa ay sheegeen in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin dhismaha iyo dayactirka wadooyinka dhex mara degmada, kana shaqeynayaan amniga iyo guud ahaan horumarinta degmada Hodan.
Wareeggii labaad ee laamigan Xaawo Cabdi ilaa Shaafi iyo Kalkaal waddadii dheereed maraysay, maadaama aa aragtaan waddadan ay dadka deegaankan iska kaashaday kambaniga, annaga ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan taabagelino aragtida lagu horumarinayo caasimadan, gaar ahaan degmadan. Diyaar mar walba waxaan u nahay sidaan kaga shaqeynayn infrastructureka magaalada. Halkan waa aragtaan, waa wadnihii magaalada Muqdisho, quruxdeeda iyo dabaqyada ag yaallo. Laamiga mar labaad ayaa dadkii deegaanka iyo shirkadda Kulmiye, sorry, tilmaam hadal kuma jiro, Kulmiye shirkadda mar labaad ayay ku soo noqotay, maadaama dee heshiiskii hore uu ahaa. Annagana mar kasta Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa meel kasta oo dhismo u baahan ama infrastructureka magaaladan ama degmadan in laga qabto diyaara u nahay. Taliska amniga ugu horreeya, taliyaha qaybta iyo taliyaha booliiska, dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa aad mar walba noo garab taagantihiin.
Waxaan furnay waddooyin waaweyn oo degmadan xirnaa 30kii sano lasoo dhaafay. Maantana hadda waxaan u joognaa inaan middaan laami saarno, berri waxaan u joognaa inaan mid kale ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeedsho baaq dadka waddooyinka dhistay, hadday guri dabaqa ka dhiseen iyo hadday jiingad ka dhiseen iyo hadday nooc kasta ka dhiseen. Waxaa naga go'an waddooyin badan oo degmada Hodan ku yaalla inaan furno. Sidaan hore idinkugu sheegay, degmada Hodan qaybo ka mid ah weli ambalaasna ma geli karto, dedebisna looma diri karo, meydkana ma duuga karaan inta taas ay daba joogtana. Laakiin Ilaahay mahadiis, waxaa qaybo ka mid ah inaan ku guulaysanay, qaybihii kalena aan daba soconno. Waddooyinka waa muhiimay noo yihiin. Dadka guryaha ka dhistay, hadduu dabaq ka dhisay iyo hadduu jiingad ka dhisaba, ayagana waxaan ogolnaa furno. Qof walba dukumentiga dhulkiisa dowladda ugu cabirtay ayaan waxaan rabnaa inaan ku koobno oon idhaa: "Walaalow, iimaanka Alla ku geliyey, adigu waxaad leedahay intaas aad cabiratay." Kuwa kaleo hadda fasaxyada dhismada lasoo siinayo, waxaad arkaysaa gurigii oon socon ayuu dariiqii soo xirta. Dhul fidsi waayo kuleeyahay, fidsi aa la ii soo siiyey. Dadka la leeyahay fidsigay dhiibaan, waxaan leenahay: "War fidsi qofka dukumentigiisa dhulka ugu soo qora."
Tani waxay qayb ka tahay horumarada ballaaran ee maamulka degmada uu ka wado guud ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.